Dagaal culus oo sababay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka kala duwan ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa saaka xilli hore xaqiijisay in dagaal ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, iyadoona sheegtay in maleeshiyaadka hubaysani ay weerareen ciidamada Somaliland. Dowladdu waxay intaasi ku dartay inay iska caabiyeen weerarka uga yimid dhinaca maleeshiyaadka, islamarkaana ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiisba. Dhinaca kale, afhayeenka guddida deegaanka Sool oo goor dhoweed hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay soo qaadeen weerarka, islamarkaana ay kooxaha ka dagaalamaya gobolka Sool ay iska difaaceen. Afhayeenku waxa uu sheegay inay jiraan khasaare kala duwan ay soo gaadhsiiyeen ciidamada Somaliland. Ma jiraan ila waradii ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhacay maanta magaalada Laascanood, balse Somaliland ayaa hore u sheegtay inay jabtay xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd, iyaduna maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascanood ku eedeysay inay jabiyeen xabad joojintaasi, islamarkaana sheegtay inay hadda wixii ka dambaysa ay dhankooda qaadayaan dagaal qorshaysan. Iyaduna dhinaca kale ay odayaasha deegaanku maanta sheegeen in xabad joojinta iyo dadaal kasta oo nabad lagu raadinayay ay ka wiiqmeen dhinaca Somaliland. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa intii uu socday waxa uu sababay burbur hantiyeed iyo dhimasho nafeed oo baaxad leh iyo barakac ay ku barakaceen gobolkaasi dad lagu qiyaasay 180,000 oo qoys, sida ay sheegtay UN OCHA. Beesha caalamka oo Maraykanku hormudu yahay ayaa Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ugu baaqday in la joojiyo dagaalka, islamarkaana wixii khilaaf ee jira lagu xaliyo miiska wadahadalka, walow aanay taasi weli suurtogelin. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.